3dii bishan lixaad ee 2023-ka waxaa Yahuudda ku dhacday dhacdo aanay filanaynin. Waa dhacdo ku noqotay argagax iyo walbahaar. Aroortii hore ee Sabtida ayuu Moxamed Salaax ukaadi ukaadi, uma jeedo ninkan haragga la buufiyey eryada, ee waxa aan u jeedaa askariga reer Masar ee lagu magacaabo Moxamed Salaax, oo ah askariga fuliyey dhacdada aynu hadal hayno. Maalinkii Sabtida cadceeddu kolkii ay soo baxday ayuu askarigani u dhaqaaqay dhanka xuduudda. Waxa uu gaadhay siliga u dhexeeya Siinaa iyo Naqab, ama dhulka Masar iyo dhulka ay Yahuuddu xooga ku haysato. Siliga waxa uu ku jaray soodh uu sitay. Markii uu ka gudbay kadib waxa ay is haleeleen laba askari oo bar checkpointi ah fadhiyey. Labadiiba wuu ka dul tallaabsaday. Kadib hore ayuu usii socday. Taliyihii ciidanka aaggaa fadhiyey ayaa in cabbaar ah kadib fooniyaha kala soo xidhiidhay labadii askari si uu uga helo xogta aaggaas, balse cid u jawaabtay ayuu waayey. Dhowr jeer markii uu ku soo celiyey ee sidii hore waxba ay iska beddeli waayeen ayuu goobtii soo gaadhay. Waxa uu arkay labadii askari oo meyd ah. Sidoo kale waxa uu arkay qolofka rasaastii uu ninka weerarka ahi adeegsaday oo meel aan durugsanayn taalla. Judhiba waxa uu fahmay ninka labada askari dilay in aanu ahayn askari meel dheer ka soo shiishay ee uu yahay baradooda mid ugu yimi oo halkooda ku dilay. Ciidankiisii ayuu soo urursaday, waxaanay daba galeen askarigii Masriga ahaa, balse waxa ay ku war heleen isagii oo jidgooyo ugu sii jira. Iyaga oo baraadla ayay ku war heleen rasaas hal mar la qabadsiiyey. Markiiba waxaa halkaa ku naf waayey askari saddexaad. Dhaawac halis ahina waxa uu soo gaadhay taliyihii ciidanka watay. Ugu dambayntiina Moxamed Salaax halkaas ayaa lagu dilay. Israa'iil waxa ay sheegtay askarigani inuu ahaa askari hawshan ku soo talagalay oo soo qorsheeyey. Waxa ay sheegeen dhulka inuu si wacan u kala garanayay oo tallaabo kasta uu qaaday ay ahayd mid uu hore uga soo baaraandegay. Dhankeeda Masar waxa ay sheegtay sheekadu in aanay ahayn sida ay Yahuuddu u dhigtay. Waxa ay sheegtay Moxamed Salaax inuu xuduudda galay isaga oo baacsanaya koox daroogada ka ganacsata oo doonaysay xuduudda inay ka gudbaan. Markii ay xuduudda ka gudbeen ayay rasaas isweydaarsadeen ciidankii Israa'iil, mashaqaduna halkaas ayay ka dhacday. Hase ahaatee Israa'iil waxa ay soo bandhigtay askarigani inuu ahaa nin dareen ahaan la jiray dadka reer Gaza. Waxa ay soo bandhigeen qoraal uu soo qoray wakhtigii ay socdeen duqeymihii u dambeeyey ee Israa'iil ay ku haysay reer Gaza, isaga oo Facebookiisa ku soo qoray: "Ilaahay waxa uu la jiraa Gaza." Moxamed Salaax 2001da ayuu dhashay. Tuulada lagu magacaabo Alcamaar ee hoos tagta muxaafadada Alqayuubiya ayuu ku dhashay. Da'diisu waxay ahayd 22 sannadood. Waxa uu ahaa, sida saaxiibadiis ay sheegeen, nin kaftan badan oo furfuran. Waxay ugu yeedhi jireen artiislaha, sababtoo ah waxa uu ahaa nin aad u jecel inuu wax sawiro. Meydka Moxamed Salaax waxaa Israa'iil ku soo wareejisay Masar, waxaana lagu aasay isla tuuladii uu ka soo jeeday ee Alcamaar. Tuulada markii meydkiisa la soo gaadhsiiyey waxaa lagu soo dhoweeyey takbiir iyo dumar mashxaradaaya, sida geesyada ayaana loo soo dhoweeyey. Wasiirka difaaca Israa'iil oo shalay hadlay waxa uu sheegay dalkiisu inuu waajahayo haliso hor leh oo aan hore loo arkin. Dhacdadani adduunka oo idil ayay wada gaadhay. Mid ka naxa iyo mid ka farxaba waxa ay noqotay dhacdo hadal ahayn weyn oo badan dhalisay. Carabtu baraha bulshadooda maalmahan dambe wax kale kuma hadalhayaan aan ka ahayn dhacdadan iyo askarigan oo ay ku tilmaameen in uu yahay geesi geesi dhalay iyo nin filkii wax dheer. Waxa ay isla dhex marayaan Moxamed Salaax fakhrul carab kan weeye ee ma aha ninka gaalada kula dabaaldega ciidahooda. Dhinaca kale, dowladda Masar waxa ay xabsiga dhigtay qoyskii Maxamed Salaax oo deganaa degmada Caynu Shams ee magaalada Qaahira, iyada oo dabagal iyo baadhitaan ilaa hadda lagu wado.